Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan iyo si walba oo aad noola socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatana, daawadayaal, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay wararkii naga soo gaadhay idil ahaanba caalamka iyo mandaqadda aynu ku noolnahay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay xidhiidhka kala dhexeeya Somaliland. Dibadbaxyada looga soo horjeedo hindisa sharciyeedka ammaanka ee dalka Faransiiska ayaa mar kale rabshado isku bedelay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta diriri ku dhex martay duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo la sheegay in la beegsanayo ciidamada ka soo jeeda qoomiyadda Tigreyga. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna, balse intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Hagaag, mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiiru dowlaha Ingiriiska u qaabilsan Afrika ayaa wax laga weydiiyey xidhiidhka Somaliland iyo dalkiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska u qaabilsan qaaradda Afrika, James Duddridge, ayaa sheegay in UK xidhiidho joogto ah la leedahay dowladda Somaliland. Xildhibaan Alexander Stafford ayaa wasiiru dowlaha Ingiriiska ee arrimaha dalalka barwaaqa sooranka weydiiyey bal inuu ka warramo kulamadii u dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda Somaliland iyo inuu dowladda Soomaaliya kala hadlay arrinta Somaliland iyo qorshayaasha uga meel yaalla inuu safaarad ka furto Somaliland. Waxaanuu wasiiru dowluhu ku jawaabay: Ingiriisku waxa uu joogaa Somaliland, si joogto ah ayuuna uga howlgalaa, iyadoo loo sii marayo xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa oo la aasaasay sannadii 2012. Saraakiisha Ingiriisku si joogto ah ayay xidhiidh ugala leeyihiin dowladda Somaliland arrimo badan oo kala duwan, ayuu yidhi wasiir James Duddridge. Waxaanu intaasi raaciyey: UK Somaliland uma aqoonsana dal madax bannaan. Siyaasadda UK waxay weli taagan tahay in arrintaasi ay u taallo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya in ay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda iyo in ay dalalka jaarka ah ee gobolku hormuud ka noqdaan aqoonsiga isbeddel kasta oo yimaada. Waxaannu sii wadaynaa inaannu taageerno oo dhiirigelinno wadahadallada labada dhinac. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay dhexdooda dagaalameen kadib markii qaar ka tirsan la isku dayey in hubka dhigis lagu sameeyo. Xogaha la helay ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan la siiyey amar ah in ay hubka dhigaan ciidamada xarunta ku sugan ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigreyga, taasna ay dhalisay isku dhac labada ciidan gudahooda. Laba askari ayaa la sheegay in labada dhinac ay uga dhimatay israsaasaynta oo socotay muddo badan, waxaana saldhigga ka socda howlgal lagu xirxirayo saraakiisha ka soo jeeda qowmiyadda Tigreyga. Inta la ogyahay, ilaa iyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga kana soo jeeda qowmiyadda Tigreyga ayaa hubka laga dhigay, waana howlgal socday tan iyo markii uu bilowday howlgalka ay dowladda Itoobiya ku majaxaabinayso maamulkii TPLF ee gacanta ku hayay gobolka Tigreyga.
Askarta hubka laga dhigay ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigraygu waxa ay ku sugan yihiin gobolka Baay iyo Bakool, balse qaybta gobolka Hiiraan waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh. Warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka ayaa warisay in Etoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3000 oo askari, kuwaasi oo dib loogu daadgureeyey dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobolka Tigrey, sida ay sheegayaan ilodwareedyo lagu kalsoon yahay. Si la mida, warbaahinta Bloomberg waxa ay warisay in ciidamada la saaray aysan qayb ka ahayn 5000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo ugu jira howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Qorshahan ka dhanka ah saraakiisha Tigreyga ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba loo beegsanayo xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulka gobolka Tigray ka arrimiya ee TPLF, oo inta badan gacankuhaynta gobolka haatan lagala wareegay. Sababta loo saarayo saraakiisha iyo ciidamada Tigrayga ayaa lagu sheegay in ay tahay in aan la isku hadlayn karin daacadnimadooda. Tobannaan dibadbaxayaal ah ayaa waxa ay isku dhaceen booliska caasimadda Faransiiska ee Baris, halkaasi oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo hor leh oo loogaga soo horjeedo qabiiqoraal ammaanka ku saabsan. Booliska ayaa dadka la dhacay sunta dadka ka ilmaysiisa kadib markii dibadbaxayaal wejiga soo dabooshay ay dariishada burburiyeen, dhowr baabuurna ay halkaasi dabqabadsiiyeen. Ku dhowaad 100 qof oo isu soo baxay ayaa waxaa Sabtidii la qorsheeyey in guud ahaan ay dalkaasi ka dhacaan, iyadoo dadku ay ka soo horjeedaan hindisa sharciyeed meesha ka saaraya in sawirro laga qaado booliiska. Dadka arrintaasi ka soo horjeeda ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay wax u dhimayso xorriyadda saxaafadda diiwaan gelin lahayd dhibaatada uu boolisku u geysto dadka rayidka. Faransiiska ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo toddobaadiyo socday oo hindisa sharciyeedkaasi lagaga soo horjeedo, iyadoo dibadbaxyadu ay sii xogeysanayaan markii uu soo shaacbaxay muuqaal tusinaya saddex askari oo boolis caddaan ah oo midab ahaan ugu tacadiyaya, garaacayana nin madow oo muusikada soo saara. Waxaa dhacay isagoo ka jawaabaya ayaa xisbiga haya talada dalkaasi ee Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu toddobaadkii tegey sheegay in ay qayb ka mida sharciga dib loo qoro. Si kastaba xaalku ha ahaadee, arrintaasi waxba kama aanay bedelin dadka arrintaasi ka soo horjeeda. Maalnimadii Jimcaha, Master Macron ayaa waxa uu qiray in ay jiraan booliis rabshoolaha, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la ciqaabo arrintaas oo uu ku sheegay waraysi toos ah oo uu siinayay warbaahinta Brut, oo ah mid internetka ku baxda, wararkeedana diiradda lagu saaro arrimaha dhallinyarada. Kumanaan qof oo ay ku jiraan xubnaha dowladda ka soo horjeeda ee dhaqdhaqaaqa jaakadaha huruudda ah ayaa waxa ay si nabad ah isugu soo baxeen caasimadda dalka Faransiiska ee Baris, markii qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo soo xirtay dhar madow, wejigana soo datay, ay bilaabeen in ay tuuriyeeyaan booliiska la dagaalamo rabshadaha, waxaana sidaasi ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa la burburiyey dariishadaha suuq yare, wakaalad iyo bangi, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Boolisku waxa uu ka jawaabay rabshadaha ay dibadbaxayaashu wadaan oo waxa uu ganay sunta dadka kelmaysiisa. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilli tabinteeni wareed. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaadba akhyaarta qiimaha, qadarinta, cisiga, karaamada iyo sharafta mudanow idinka mahad celinayna daawashada iyo la socoshada wararkeenna. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiyo dhammaantiin waxaanu idinku wadacaynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.